Sideebuu adduunka u ekaan karaa haddii la isku weeraro hubka nucleerka? Magaalooyinka burburi doonana kuwee noqon doonaan? Masiirka qaaraddan Afrika oo ay Soomaaliya ku jirtana sidee u ekaan doonaa haddii waddamada waaweyn ee hubka nucleerka haysta ay isku garaacaan? Waxaan rabaa arrin si gaara looga hadlay oo weliba saxafiyad Amerikaan oo Annie Jacobsen la yidhaahdo ay qortay inaan idinla wadaago. Magaalooyin waaweyn oo hadda hubka nucleerka si toosa indhahooda ama qaab oo iyaga kusii jeedo oo la leeyahay waa kuwa ugu weyn ee burburi doona. Ma tahay dadka aadka ugu wanaagsan ugaarsashada? Ma haysataa qaansi iyo leeb? Adiga ayaa noqon doona haddii hubkaasiba aad ka badbaado cidda caalamka ka noqon doonta kan hodanka ah, waayo caalamka ayaa isku bedeli doona dadka ku nool ee badbaaday inay noqdaan kuwa ugaarsato ah iyo kuwa geedaha midhahooda soo goosta. Dunidii kuhuufta ama loo yaqaanay godadka ayaa lagu laaban doonaa. Laakiin maxaa dhacaya haddii nuclear laisku weeraro? Soomaaliyase ma ka mid tahay meelaha badbaadi karaya haddii gantaalaha laysku garaaco? Xog xasaasi ah oo weliba ku saabsan falanqayn gaara oo lagu sameeyey arrintaasi ayaan rabaa inaan barnaamijkan kugula wadaago. Magaalooyinka hubkan hadda uu ku sii jeedo ee hadda isfiirsanaya eeba suuragalka ay tahay inay isku tuuraan waddamada haysta, waxaa la leeyahay waddamada iyo magaalooyinka aadka halista u noqon kara waxaa ka mid ah magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska, dalka Maraykanka magaalooyin ku yaala, caasimadda dalka Ruushka ee Moscow iyo magaalada London ee xarunta dalka Britain. Dalalkan waa kuwa awoodda leh ee hadda isfiirfiirsanaya. Dalal kalena waa ay jiraan oo hadda hubkan uu ku fooraro oo suuragal ay tahay haddiiba madaxda waddamadaasi ay go'aansadaan in lasii tuuro lagu ridi karayo. Telefishinkan waxa uu soo qaadanayaa saxafiyad la yidhaahdo Anna Jacobsen oo Amerikaana. Waxa ay tafaasiil ka bixisay hubkan haddii la isku rido waxa dhici karaya. Balaayiin qof ayaa ku dhimanaya 72 daqiiqo oo keliya haddii mid ka mida dalalka hubkan haysta uu mid kale ku rido, kii kalena uu ka jawaabo. Waxaa sidoo kale la yidhi dadka inta soo hartay waxay noqon doonaan kuwo macluul iyo gaajo u go'a oo dunida iyo cimilada ayaa si weyn isku bedeli karaysa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan laga baahinayaa xog saxafiyaddaasi oo qorta oo dhahaya dunida waxay noqon doontaa mid aada u qabow. Gantaalaha cadceedda ee ashicatu shamsi loo yaqaano 72% waxaa diidaya inay hawada ama dhulkay u soo gudbaan qiicii iyo uuradii nucleerka uu sameeyey oo hawada xiran doona, taasi oo celin doona amaba ay celin doonaan arrintaasi waxaa loo yaqaanaa fallaaraha cadceedda. Sidaa darteed adduunku waxay noqon doonaan meel qabow ah oo intii badbaaday ayaaba u dhiman karaysa ayaa la leeyahay barafow iyo sidoo kale qabow aada u daran oo dabeecadda isbedesho ka imaanaya. Meelaha suuragalka ay tahay in ay badbaadaan oo aan hadda gantaalkaasi uusan ku sii jeedin, haddii aad Afrika joogto waad nasiib badan tahay, haddii aad Latin America joogtana sidoo kale waad nasiib badan tahay, laakiin nolol ayaa ku sugaysa. Afrika waxaa la leeyahay waxay ka mid noqon doonaan dadka ka badbaadaya arrintaasi haddii nuclearka la isku dhufto ama uusan waddan ka mida dalalka nuclearka haysta qayb Afrika ka mid ah uusan uu ku soo rido. Haddii aysan taa dhicin, Afrika waxay u badnaan doontaa inay badbaado. Dalal ku yaalla Latin Americana waxaa la leeyahay ina waxay noqon doonaan meelaha badbaada. Sidaa darteed saameyn weyn ayay haddaba dhinacyadaasi la kulmi doonaan. Dadka waxay u laaban doonaan noloshii hore ee laga soo bilaabay aadanaha intaanu horumarka gaadhin. Qaar ka mida dadka waxa ay raadsan doonaan ku noolaashiyaha dhirta iyo midhaha iyo geedaha, waa sida hadda daanyeerka uu u nool yahay marka uu kaynta joogo oo kale. Laakiin inta kale ee xirfadda taqaana dabatada waxay noqon doonaan kuwo badbaada ee markaasi go'aanada sameeya, maadaama quudka nolosha bulshada iyagu ay soo saarayaan. Marka waxaa la leeyahay hadda caalamka waxayba u ekaan karaysaa in arrimahan ay aada u badanayaan, nuclearka khatarta uu sameynayo Iyo weliba in la isticmaalo inay aada u badan tahay. Sidaa darteed dadku waa inay xirfado bartaan, aadna ay indhaha ugu hayaan waxa dhacaya isbedelada adduunka ah. Sidaas ayay khubaradu warbixinada ay qorayaan ay tilmaamayaan. Haddii nuclear la isticmaalo, nasiibkaaduna uu saacido inaad ka badbaado, adigu ma leedahay labadaas xirfadood oo ma kula tahay in nolosha aad ku badbaadi karaysid oo aada wax soo saaranayso? Sawiro adduun aan koronto lahayn, sidoo kalena aan lahayn isgaarsiin iyo teknolojiyad, WhatsApp iyo Facebook iyo Twitter iyo sidoo kale YouTube aad isticmaalaysana oo aanu jirin, sida aad u noolaan karayso. Noloshan aad hadda haysato waa nolol isbeddel iyo tadawur badan soo samaysay, laakiin aadanaha noloshaasi waxa uu ku baabi'in lahaa gacmihiisa ayay ku jiraan. Haddase waxay u muuqdaan qawaaniintii lagu haystay ee lagu xakameynayay iyo sida loo isticmaali karaba maalinba maalinta ka dambeysa inay aada u sii ballaaranayaan ama aada ay xaddiga uga gudbayaan. Waxay kula tahay arrintaasi iyo sida ay kula tahay haddiiba waxaanay dhacaan inaad badbaadid, qaybta hoose kusoo qor. Ninkan aad u jeedaan isna waxaa lagu magacaabaa Madaxweyne Vladimir Putin. Waxa aan ka sheekaynayo waa ninka la leeyahay waa ugu halista badan yahay inuu isticmaalo, waa hubka nuclearka. Jimcadii shalay waxa uu ka hadlay telefishinka isagoo la shiraya saraakiisha ciidamada dalkiisa, gaar ahaan kuwa horumarka iyo teknolojiyada ka shaqeeya ee soo saara hubka loo yaqaano hypersonic-ga iyo supersonic-ga labadaba. Waxa uu telefishinka ka sheegay, saraakiishana uu bulshada hortooda ku amray inay muhiim tahay in la soo saaro gantaalka Ukraine lagu dhuftay mid lamida oo aad u fara badan weliba. Waxa uu yidhi khatarta Ruushku aad ayay u ballaaranaysaa, sidaa daraaddeed sida amniga qowmiga ee Ruushka loo badbaadiyo waa in tallaabadan la qaado oo si deg dega hubkan loo soo saaro. Waxa uu ammaan u jeediyey gantaalkii lagu dhuftay Ukraine, bartamaha dalka Ukraine. Waxa uu yidhi waxa uu ina tusay damaanad qaad amnigeenna ah. Gantaalkaasi waa kan caalamka uu ka walwalay markii xukuumadda Moscow ay isticmaashay. Vladimir Putinna u saxiixay heshiiskii la xiriiray ballaarinta qaabka loo isticmaali karo hubka nuclearka, oo waxa uu ku soo daray xaalado hadda Ruushka uu wajahaya kuwo u dhigma haddii dalkaasi uu la kulmo in uu isticmaali karo hubka nuclearka isagoo isdifaacaya. Dhinaca kale, waxaa la filayaa toddobaadkan in ay kulmaan madax ka socota militariga NATO iyo madaxda dalalka NATOba. Waxaa laga warramayaa bal in qiimeyn lagu sameeyo xaaladda dagaalka Ukraine, sida ay hadda wax u wajahayso iyo weliba tallaabadii Ruushka uu qaaday. Wadamada NATO lama oga inay dhihi doonaan xaaladda halka ay taagan tahay hoos ha looga khafiifiyo iyo in la dhihi karo arrintan shidaal ha lagu sii shubo si Ruushka awooddiisa loo wiiqo. Laakiin waxaa la leeyahay hawshan mid fudud maaha, reer galbeedkuna ooma eka inay sii dhiiran karaan. Arrimihii nuclearka iyo halista uu lahaa iyo wadamada haysta iyo shirarkooda intaas ayaan kaaga gudbayaa.